بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. ودرسك الشيء استيتناد كتاب عمدة السالك وعدة الناسك لشيخ العلامة أحمد بن النقيب المصري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه. قال المصنف رحمه الله تعالى: وللنكاح أركان. الأول الصيغة الصريحة. وللنكاح نكاحي وحليها أو سغناضي أركان أركان. Halkan wuxuu sheekhu kaga hadlayaa arkaantii nikaax oo afar ah. Waxaa ugu horeeya azawjaan iyo ashaahidaan iyo alwaliy iyo asiiqa, waa afarta. Culimada qaarkoodna waxay kala qaadaan zawjaanka oo waxay ka dhigaan shan. Zawjaankay kala qaadaan oo xagga shuruudaha ayay ku kala duwan yihiin, maadaamay shuruuddoodu kala duwan yihiin ayay kala qaadaan. Markaa shan bay ka dhigaan, qaarna waxay isugu celiyaan afarta. Alawalu asiiqatu, alawalu alruknu alawalu, rukunka koowaad, asiiqatu waa siiqadii. Asiiqatu sariixatu waa siiqadii sariixa ahayd. Walow bilcajamiyati, ay walow kaanat bilcajamiya, haba noqoto siiqadu cajami oo aan carabi ahayn, laakiin liman yuxsinu waa kii garanaya ee fahmaya alcarabiyata carabiyada, laa bilkinaayati, kinaayo kuma ansaxayso. Waxaa loo shardiyayaa nikaaxii oo rugniga koowaad ah aanu la-aanta ansaxayn siiqa. Siiqadaasina waa alsariixa. Falaa yancaqidu nikaaxu bilkinaayati, nikaaxa kinaayo kuma guntamayo. Waa in siiqadu sariix noqotaa, ay caddahay oo ku caddahay nikaax. Kinaayadii inanteeda waan kugu daray, iyo waan ku siiyey inantayda, iyo waan ku raaciyey, iyo waan ku hanti, waan ku mulkisiiyey, waxyaalaha noocaas kuma ansaxayso. Waa in guur sariix ka noqoto. Walow bilcajamiyati, looma shardiyayo siiqadii inay noqoto carabiyo keliya, bilafdi biluqati alcajab, biluqati alacaajim waa ku ansaxaysa. Waan kuu guuriyey waa ansaxaysa. Liman yuxsinu alcarabiyata, laakiin waa ninkii carabiyada macnaheeda garanaya ee lafdigan siiqadan zawajtuka iyo ankaxtuka macna ahaan waxay yihiin garanaya. Laakiin midaanba garanayno zawajtuka waan ku siiyey inantaydii uba haystaba oo aan yacni carabigaba garanay iyo alfaadani tarjamadeeda, ilaa alfaaddii waa la tarjumaya. Lafdiga waxaa nikaaxa markuu turjumayo waa inuu garanayaa lafdigan carabiga uu fahmayo, waa inuu fahmayo. Laa bilkinaayati, ay laa yasixu, kuma ansaxayo bilkinaayati, kinaayo kuma ansaxayo, sidayn soo sheegay. Falaa yasixu, ma ansaxo nikaaxi ilaa biiijaabin munajazin, iijaab mooye wax kale kuma ansaxo. Iijaabkaasoo munajazin la tanjiiziyo la fuliyey, ay hayru mucallaqin oo aan la tacliiqin, lama tacliiqin. Waa inuu munajaz yahay. Oo inanteedii waan kuu guuriye bishu hadday dhammaato, hadduu hebel yimaado, haddii waxa weeye waan kuu inuu wax ku xidho oo tacliiqiyo ama ta'qiitiyo, laa yaqbalu nikaax, nikaaxu ma aqbalo, kuma guntamayo. Waa inuu munajaz yahay, hayru mucallaq. Wa huwa iijaabkiina muxuu yahay? Zawajtuka waan kuu guuriyey, aw ama ankaxtuka waan kuu guuriyey.
An zawajtuka, ha, yani waan kuu guuriyey inantayd ama fulana bintu fulaan, aw ankaxtuka faqad, labadaasoo keliya, waaba labadaaba taswiij, labadaas wey. Marka waan kuu guuriyey tarjamadeeduna maxay noqonaysaa? Soomaaligana dee waaba mid keliya, waan kuu guuriyey. Carabiga oo laba lafdi ah. Marka zawajtuka iyo ankaxtuka, waan kuu guuriyey oo inuu yidhaahdo heblaayaa lagu soon ku siiyey, intaasaa lagugu mehriyey, ma aqbashay? Qabiltu, waxba kama jira. Waa in lafdigan guurka meesha la keeno, yani waankixu layaama minkum, qur-aanku wuxuu ka cabira nikaax, ankax, alinkaax buu qur-aanku ka cabira. Istaxlaltum furuujahunna bikalimati illaah wattaquu allah wattaquu nnisaa fainakum qad istaxlaltum furuujahunna bikalimati illaah. Dumarka Ilaahay uga cabsada, maxaa yeelay waxaad ku xalaashateen furuujtooda, yani bikalimati illah, kelmadda ilaah. Marka kelmaddii waxaa la yihi waa ankaxtuka iyo zawajtuka, kelmaddaasi bay xalaal ku noqda. Bikalimati illaah, waan kuu guuriyey, waa guur bilafdi alinkaaxi wataswiij unbuu ku asaxaya faqad oo keliya. Wa qabuulin iyo qabuul. Marka siiqadii waxay noqotay iijaab iyo qabuul. Iijaabka waa labada lafdi oo keliya, oo halkan nikaaxii siiqadii waa la adkeeyey, nikaax labadaa lafdi unbaa madhabka ogoli. Mallaktuka iyo wixii la midka ah ma ogola, waan ku hanti siiyey iyo wahabtuka waan ku siiyey ma ogola madhabka. Wa qabuulin iyo qabuul, wa qabuulin cala alfawr iyo qabuul fawr ahaaday degdeg, ay kaa'inin cala alfawr, degdeg ahaaday. Markii la yidhaho zawajtuka binta fulaan ama bintii, waa inuu yidhaahaa qabiltu. Lama baahna inuu meelaha warwareego, cabaar ka fakero ama sheeko kala galo. Hadduu sheeko kale iska galo ama uu aamuso, hadhow qabiltu yidhaaho, iijaabkii qabuulkana isma laha, waa in lagu soo celiyo. Zawajtuka aw ankaxtuka, waan kuu guuriye binta fulaanin buu yidhi. Markaasuu aamusay sukuutan tawiilan, aamus dheer buu aamusay, ama hadal kaloo ajnabiya ayuu soo geliyey, sheeko kale ayuu meeshii soo geliyey. War inantaadi u guuraysaan, soo inantaadi maaha, soo bintu fulaana maaha taa aad sheegteen, soo tii weyneed maaha. Sheeko kale wuxuu is yidhi wareedhe arma waxa weeye tii yare ama mid kale, soo tii ugu weyneed maaha caruurta, haa, qabiltu. Waxbaa kama jira sheeko kale, hadal kale oo ajnabi ah. Waxaa la rabaa qabuulkii iyo iijaabkii inaan waxba u dhexeyn. Hadday wax u dhexeeyaan, qabuul iyo iijaab isu noqon maayaan. Hadalkii hore jawaab ma helin, wax kale loogu jawaab, iijaabkiisii hadal kalu noqdo. Ee hadalka qaabilaya waa inuu noqdo waxa weeye qabiltu nikaaxaha, saa waa inuu noqdo. Ka markiiba waa inuu yidhi ya qabiltu nikaaxaha, waa inuu saa yidhaho, hadal kale aan la soo dhex gelin. Cala alfawri, deg deg, aw ama wa qabuulan cala alfawri, wa huwa tazawajtu, zawajtuka, waan kuu guuriyey buu yidhi, waan guursaday. Tazawajtu fulaana, hebla waan guursaday, aw nakaxtu, waan guursaday, aw ama qabiltu buu odhan karaa, qabiltu, waan aqbalay, nikaaxaha, nikaaxeedii, aw ama taswiijahaa, guurkeedii. Calaa falow iqtasara, hadduu ku gaabsado, calaa qabiltu buu ku gaabsado, lam yancaqid, ma guntamaya guurkii. Oo wuxuu la yidhi waxaa zawajtuka fulaana, ankaxtuka fulaana bintu fulaan baan kuu guuri, ama bintii inantaydii baan kuu guuri. Markaasuu iska yidhi qabiltu keliya, nikaaxaha waan aqbalay inuu iska yidhi waan aqbalay, waxba meesha ma guntamin. Maxaad aqbashay? Waxaad aqbashay wuxuu noqon karaa Wax kaleba niyeyn kartaaba, sariix ma ah. Siiqaduna waxay ahayd inay sariix noqoto. Marka waa inuu sheego waan aqbalay guurkeeda, waa inuu guur meesha keen labada darafba, waa in guur lagu dhawaaqo. Lafdiga guur labada darafba waa inuu jiraa. Waan kuu guuriyey, waan aqbalay, sariix maaha. Wax kaloo niyan karaa, waan aqbalay, dee wax kalada aqbali karta, waa muxtamil, waa kinaaya. Marka waa inuu sidaas oo kale, yani dhinaca kalena hadduu qabiltu yidhaaho, waa inuu nikaaxaha raaciyo oo mafcuulkii sheego, qabiltu nikaaxaha. Ya meeshan lama ogola, yani xadfa fadlatin ajiz in lam yadib ka xadfi masiiqa jawaabun aw xasn. Meesha ma soconaysa. Mafcuulkii waxa weeye fadlu ah, waa la iska xadfi karayay idaa culima min asiyaaq, laakiin halkan guurka mafcuulka sheeg. Haddaadan mafcuulkii sheegin guurba kuma jiro, inantaas ku seegta. Ya walow qaala hadduu yidhaaho zawijnii, war ii guuri, waxaaba yidhiba kii guurka doonayey, zawjkii ninkii guurka doonayay baa yidhi zawijnii, isagaaba ka horeeyeyba, odaygiibu hadalkii kaga horeeyeyba, zawijnii, ii guuri, ii dadeji. Faqaala zawajtuka, waan kuu guuriye, saxa, way ansaxaysaa haddii iijaabkii iyo qabuulka kala hormaraan oo dabeetana dee zawjkii ku hormaro, waa ansaxaysa, sax. Marka sidaasaa loo adkeeyey siiqadii. Walow qaala alwaliyu, hadduu weligii yidhaha lizawji, zawjki, zawajtuka fulaana, fulaanan kuu gure, qul qabiltu, war qabiltu dheh, lam yasixa, ma ansaxayo, liannahu istidcaa'un lillafdi laa lilqabuul. Waa dalab, lafdigii baa la dalbay, war lafdiga ku dhawaaq baa tidhi, ee lilqabuul qabuul ma aha. Wuxuu yidhi zawajtuka fulaana, heblaan kuu guuriye. Markaasuu odaygii weliga ahaa war dheh, waan aqbalay dheh. Qul, war waxaad tidhaha waan aqbalay, haa qabiltu, ma ansaxayo, liannahu dee waxa weeye hadalkiisan qabiltu wuxuu jawaabu yahay war dheh waan aqbalay, ee waxa weeye iijaabkii hore zawajtuka fulaana jawaabu maaha, ma qaabilayo. Heble waan kuu guuriye, war waan aqbalay dheh. Marka haye waan aqbalay. Marka hadalkan wuxuu muqaabil yahay kan dambe, kii horena bilaa iijaab weeye. Marka ma ansaxayo, ma ansaxayo. De way ku badan tahay hadda oo dadkii dee way isku kalifayaan siiqadii carabiga, isku kalifayaan iyagaanba garanayn macnaheeda. Markaasaa la odhanaya waxaa tidhaahaa qabiltu nikaaxaha, guurkeeda waan aqbalay, waa ku filan iska yidhi qabiltu nikaaxaha. Kaasuu odhanaya weligii ama shiikhii gutay odhanaya waxa weeye heble hebel baan kuu guuriyey, waa ka. Markaasuu eegaya dheh waan aqbalay, markaasuu waan aqbalay. Waa far badan tahay taas, waa dhacda oo weli marka carabiga loo talqiiminaya dee qofka carabiga aanu garanayn, qabiltu nikaaxaha ama qabaltu miska odhanaya, qabaltu nikaaxa ma asaxayso, maba qabuulba meesha ma jiro. Markaasuu soo odhanaya war waxaa tidhaahaa qabiltu, qabiltu dheh dheh. Markaasuu odhanaya qabiltu nikaaxaha, waa ka kac, meesha waxa ma jira. Marka inay iskalifaanba ma ahaba. Kanna waa inuu soomaaligiisa waan kuu guuriye heble hebel, kana yidhaa waan aqbalay guurkeeda, waan aqbalay guurkeeda, waa inuu raacay. Labada dhinacba waa in guur, laftigaa guur lagu dhawaaqaa. Haddii mid aan lagu dhawaaqin waan aqbalay, maxba ma jiraan meesha, xama guntamay. Ayib. Athaani, ka labaad, ashuhuudu wa markhaatiyo. Rugniga labaad meesha guurku lagu guntayo waa inay markhaatiyo jiraan. Falaa yasixu, ma ansaxayo guurkii, ilaa bixadrati shaahidayni, laba markhaati, yani waxa weeye joogistooda mooye. Bixadrati shaahidayn, in laba markhaati waxa weye ay joogaan goobta mooye, si kale ku asix maayo. Shaahidaynka marka waa labo, laba ugu yar, inay ka farabataanna way fiican tahay. Hadii la badiyo, mar kasta lasii badiyana ka sii wanaagsan, laakiin laba ugu yar. Dakarayni waa laba nin, dumar meesha ma soo galaan, markhaati kama noqdaan.
Guur oo de waxa ama nin iyo waxa weeye qof dumara ma noqdaan shuhuud. Xorrayni, xor waa inay yihiin labaduba. Samiicayni, waa inay wax maqlayaan oo waxaan iijaabkan iyo qabuulkan iyo caqdigan siiqadii waa inay maqlayaan. Samiicayn aanay dad dhegala aanay ahayn. Waxay ka markhaati kacayaan hadday dhegalaa yihiin? Muxuuna halkaa wada fadhiyo faraha taagtaagayo baa la arkay. Hadhow muxuu ka markhaati kaci? Ile meeshan markhaatiba hadhow waa la isqabsan, waxba maanu sin ninkan iyo waa loo guuriyo maanu guurin. Hadhow muxuu ka markhaati kaci? Faraha la taagtaagay kama markhaati kaci. Marka waa inuu dhega leeyahay, waa inuu maqal leeyahay, maqal waa inuu maqalkiisu taam yahay, wax maqlay maqlayana dee ana wixii lagu wada hadlayay iijaabkii qabuulka una maqlaya. Zawajtuka fulana qabiltu nikaaxa, waxa waa inuu maqlay. Haddaanu maqlayn markhaati ka noqon maayo. Meeshuu joogaayo qaacad gabadha inanta lagu guurinayo waa qaaco weyn, xaggaa dambe fadhiya waxba maqli maayo, waxaas markhaati ma ah. Waa inay soo dhowaadaano ay maqlayaan, yani waxa weeye mutacaaqideynka alfaad ay ku dhawaaqayaan. Kuwan wax isu guurinayaana hadday hoostaa ka dadkiiba ay maqli waayaan, meeshaa guur kuma dhicin, iyagaaba iska xashaanshaqeeyo, hoos bayba iska siiyeen inantii, cidba ma maqleenba dadkii meesha joogay, meeshaa guur ma guntamin. Waa in la maqlaa, dadku waa inay maqlaan, laba ugu yaraan waa in laba qof maqasho waay. Marka waa inay samiicaan yihiin, basiireen waa inay yihiinoo dee dad waxa weeye indhalaha ay yihiin, wax arkaya. Indhoolkii dee markhaati noqon maayo, muxuu ka markhaati kici? Aswaadii iyo codadkina way isu eegiyiin. Codadkii ninkii wax guursaday qabiltu yidhi waa ke, waa hebel, dee maama waxa weeye waxa laga yaaba mid u cod eeg inuu ahaa. Marka isagu markhaatiga ka waxa weeye indhahalay si kale kumuu gelayn dee inuu waxa weeye qofkii uu qabta mooye. Markaas waa kan sida intuu ugu dhowo, laakiin waan maqlay hebel baan maqlo waxaa yidhi anaa ka markhaatiya, laga aqbali maayo. Markuu sidaa waxaa uga maqlo waa inuu isaa ugu dhowo oo loogu yimaado, waa kan kii waxaa ku hadlay. Haddii kale ma soconaysa. Dadku waxa weeye al aswaatu tatashaabah baa leeyahay, codadku isu eegi. Caarifayni waa inay garanayaan bilisaani almutacaaqidayni, labadaa wax isisiinaya wax guntaya ee guurka guntaya waa inay luqadooda garanayaan. Hadday de ma garanaysaa carabi yihiinna waa in meeshan carabi haddii lagu hadlayna waa inay dee luqadii fahmayaan carabigii. Zawajtuka, ankaxtuka, qabiltu nikaaxa waa inay garanayaan. Haddaynay qabiltu nikaaxaha macnaheeda garanaynaya zawajtuka oo 100 qof fadhiyaan oo aan waxba fahmayn, meeshaa markhaati ma jiro, guurkaasina ma guntamin. Waba cajam, carabiba garan maaya. Marka dee maxaa laga dhigi? Luqadooda ha lagu, luqadooda waxa weeye ma garanaysa ha lagu gunto ay fahmayaan. Waaya muslimeyni, laba muslim waa inay yihiin, laba muslim waa inay yihiin oo dee gaalkii markhaati ma galo. Cadlayni, laba cadli waa inay yihiin oo ahlulcadli ah oo fisqi ka maran. Caadilku walcadlu man yajtanibu alkabaa'ira wayattaqii fi laglabi asakaa'ira. Cadliguna waa ka ka dheeraada dunuubta waaweyn, inta badanna iska ilaaliya sakaa'irta ee aan waxaweye ku israarin, ee aan ku nagaan ama aan joogteen sakaa'irta. Dunuubta yaryar way ka dhacaysaa qofka, dunuubta yaryar way ka dhacaysaa, laakiin ma joogteenayo. Laakiin kabaa'irta uu iska ilaalinaya, kaasa la yidhaha cadl. Walow mastuuray alcadaalati, haba noqdaan kuwa cadaaladooduba qarsoon tahaye, loo shardin maayo. Alcadaalatu albaatina takfi alcadaalatu aldaahira, lanna cadaaladda baatinka waaba naadir. Alcadaalatu albaatina wahiya alatii tahbutu cinda alqaadi bitaskiyati. Cadaaladda baatinka ahi ee hoose waa ta qaadiga agtiisa sugnaata ee la taskiyeeye ninkii waxa weye maxkamadda la yidhaaho hebel waxa hebel waa hiqatun cadlun wakaa. Waa inaan xumaan nimankan lagu ogeyno dee laba qofoo wanaagun lagu yaqaan, laba qof oo wax xumaana iyo fisqiya iyo dunuub aan lagu aqoon. Athaalithu ka saddexaad, rukniga saddexaad, alwaliyu, weligii weeye. Rukniga saddexaadna waa weli. Falaa yasixu, asixi maayo guurkii, ilaa biwaliyin Dakarin mukallafin xurin muslimin cadlin taami nadari. Falaa yasixu asixi maayo guurkii ilaa biwaliyin, ay ilaa biwujuudi waliyin, waa in weli la helaa. Weli waa inuu jiraa. Inanta weligeedunba guurin kara, cid kaloo guurin kartaa ma jirto, iyadana isma guurin karto. Dakarin, weligaas waa inuu lab yahay, oo dumarkii dee waxa weeye waxba caqdiga waxba ma caqdin karaa, waa inuu lab yahay. Mukallafin, waa inuu mukallaf yahay. Alcaaqil albaaliq, alcaaqil albaaliq waa inuu yahay qof qaangaadha oo caqli leh. Xurin, xor waa inuu yahay, aan addoon ahayn. Muslimin, muslim waa inuu yaho. Falaa tasixu wilaayatu lkaafiri calaa muslima, qof dumar oo muslima yani waxa weeye gaalma guuriyo. Cadlin, waa inuu cadli yahay oo aan waxa weeye fisqi lagu aqoon. Taami nadari, waa in waxa weeye qof garaadkiisii iyo nadarkiisii iyo aragtidiisu iyo garaadkiisu fiican yahay. Taami nadari waa qof waxa weeye aragtidiisi iyo garaadkiisu wanaagsan yahay, qof caqli leh oo talin kara oo talagaleen ah. Taami nadar, qof talagaleen ah oo khibrad leh, wax kala fahmaya waa inuu yahay. Ilaa meeshii inantii waxa weeye danteedii iyo mustaqbalkeedii iyo aayaheedii baa laga talinaya. Marka qofkani waa inuu weligan yahay qofta waxa weeye talagaleen ahoo wax waayo aragnimo laho, wax fahmayo oo inanta danteedii iyo mustaqbalkeedii ka talin karo oo caqli laho, umuurta meel fog ka eegay, aan meel dhow ka eegay, aan shilimaba siisane inantiiba, laakiin bal eegaya mustaqbalkeedii iyo gurigeedii siduu ku degi lahaa iyo sida mustaqbal fiican u lahaan lahay, waa inuu yahay. Marka falaa wilaayata, ixtiraazaadka buu sheegaya. Falaa wilaayata limra'atin, falaa wilaayata wilaaya uma sugna, falaa wilaayata wilaayo limra'atin, qof dumara uma sugna, ee qof dumara weli ma noqoto. Wa sabiyin, iyo ilmo yaro sabi ah, wa majnuunin, iyo majnuun, dee weligiiba waalan yahay, dee waxa weeye maaha ahlu wilaaya maaha. Waraqiiqin, iyo addoon, wa kaafirin, iyo gaal. Walam yajcal illaahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Oday gaalka, odaygii gaalka ma guurin karo inantiisii muslimadeed, wax wilaaya kama dhaxayso, xadhigoodu waa go'ay, waa faasiqi. Faasiq, faasiqina wilaayo mara, weligiiba waaba faasiqba, waa faasiqoo maba tukadaba, odaygii aabbaheed weliba ma aha. Duu gaal ka badbaadaba, duu gaalnimoba ka badbaado, siduu uga badbaadaaba adag. Ama waaba muqayid, waa dadka qaadka lagu ibtileeyay, ila waa faasiq qofka qaylaa, waa muqayidba odaygiiba. Ama waaba khamriile, adigu fisq ayuu caan ku yahay. Qofka noocaasi wilaayo ma laha, way ka guuraysa. Wa safiihin, iyo safiih. Marka safiihi la xajriye weeye, asafiihu almaxjuuru calayhi almubadiru bimaalihi, maalkiisaba ku loofaraya, iska daadaadinaya macaasida iyo khamriga iyo qaadka xoolihiisa siisanayay ee ku loofarayay, kii ku loofarayay ka noocaasi waa safiih. Markaa inantii, dee inantii kaasi ka talin maayo aayaheeda, naftiisuububa ka talin waayo, waxa way magaranaysaa wanaaggeedii iyo maslaxadeedii, ma inanta maslaxadeedu ka talinay, waaba safiih. Isagii baaba la xayiraba, xoolihiisiiba loo diiday. Marka ma inantiisibuu ka talinaya wanaaggeeda, naftiisibuu wanaaggeedii iyo maslaxadeedii ka talin waaye. Odaygaa safiiha noqdayna waxba wilaayo ma laha, waa ka guurtay wilaayada. Wa mukhtalli nadari, iyakii wa mukhtalli nadari, Iyo kii waxa weeye nadarkiisu yani waxa weeye daciifka ahaa, aragtidiisu qof maangaab ah, maxaa mukhtalu nadar ku noqday? Biharamin, gabow, waaba odaygiiba aabbaheed waa gaboobay, waxboo kala garan maayo oo dadkii buu kala ilaaway, khibrad wixii buu maskaxdiisii ma fiicna oo nadarkiisii daciif buu noqday. Wada waxaa la rabaa odayga inuu soo jeedo inantii qofka soo doonay ka eegayo, kuf ma uu yahay, ma qaadi karaa, yani waxa weeye qof ma yahay waxa weeye inanta mas-uuliyaddeeda ka soo baxaya. Laakiin qofkii markuu gaboobadee maskaxdiisi way daciifta, wax badan kala garan maayo. Marka kaasoo kalena wilaayadii way ka guuraysaa. Biharamin gabow wa khabarin, ama marka horeba maskaxdiisu iska fasahaadsaneedoo qof maangaaboo aan caqli badan aanu ahayn, marka hore uma caqli badnayn oo dee inantiiba weligeedii aabbaheed ama awowgeed hadduu ama walaalkeed hadduu iska qof daciifo oo maangaaba, waa ma waalna laakiin waa doqon, xoob aan kala garanayn oo dee wax badan aan kala shaandhayn karin. Marka ciddii kale markaa joogto ayaa odhanaysa kani waxa weeye waxba inanta laga weydiin maayo, waa doqon ama maskaxdiisiiba waa daciif, dabeetana iyagaa la wareegi walaayadii. Waa mukhtali nadar, iyo kii nadarkiisa iyo aragtidiisu khalkhashay ay daciiftay, biharamin gabow wa khabaran, ama waxa weeye fasaad, maskaxdiisii fasahaaday. Walaa yaduru alcamaa, walaa yaduru ma dhibayo alcamaa indhala-aantii wilaayada, oo odaygii weliga ahaa hadduu indhala yahay waa guurin kara, waa caadi. Wayali lkaafiru, gaalkii wuxuu weli u noqonayaa muuliyatahu alkaafira, muuliyatahu alkaafira, yani waxa weeye muuliyadiisii tii uu weliga u ahaa alkaafirata ee gaaladahayd. Yani waxa weeye waladiina kafaruu bacduhum awliyaau bacdin, yani gaalada iyaga isguurinay oo dee gaalkii wuxuu guurinaya inantiisii gaaladahay muuliyatahu alkaafira. Marka isagana waa inaanu faasiq ahayn fii diinihi, waa dhimmi. Marka waa inaanu isagu faasiq ahayn fii diinihi, bishardi an laa yartakiba mufasiqan fii diinihi, wax diintiisa faasiq lagu noqonayo waa inaanu ku dhicin. In kaana yahuudiyan wahiya nasraaniya aw bilcaks, wain kaana yahuudiyatan wahiya nasraaniya aw bilcaks. Walaa yaliiha, walaa yaliiha weli uma noqdo haa kaafiradii, damiirku kaafiradii buu noqonaya, almuslimu muslimkii, qofkii muslimka ahaa qof dumaroo kaafira ah weli uma noqdo, oo odaygii inantiisii gaaladda ahayd weli u noqon maayo, xidhiidhkii waa go'ay, wilaayadii way go'day, wilaayadii way go'day. Marka yani waxa weeye ila sayidu, sayidkii baa laga soo reebaya fii amatihi, addoontiisii gaaladda ahayd, isagu markaa waa guurinaya, addoontiisii gaaladda ahayd wuu guurin karaa. Marka ma wuxuu ku guurinayaa milkiga mise wilaayada? Khilaaf baa ku jira. Marka sheekhu isagu wuxuu maray wilaayu ku guurinaya, laakiin bimilkin inuu ku guurinayo ayuu eegtay. Walaa yaliiha wilaayo kuma laha gaaladii, qoftii dumarkee gaaladda ahi hadduu doono ha dhaleen, almuslimu muslimku wax cilaa iyo cilaaqa oo ka dhaxaysa ma jirto, waa kala go'een. Waladiina kafaruu bacduhum awliyaau bacd waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd. Mu'miniintuna iyaga isu awliyaa, gaaladuna iyaga isu awliyaa. Marka waxaa laga soo reebayaa ila sayidu, sayidkii mooye, fii amatihi, addoontiisii gaalada ahayd wuu guurinayaa bimilkin aw biwilaaya, labada midunbuu ku guurini. Wasuldaan, waxaa kale laga soo reebayaa suldaankii fii nisaa'i ahli dimmati, dumarkii ahlu dimaha ahaa. Marka iyagana haddii markaa aanay wax qariiba aanay lahayn, waa dumarkii ahlu dimaha ahaa, gaaladii de magaranaysa muslimiinta ku dhex noolay, Ee ahlulkitaabkii yahuudiya aw nasraaniya weeye, waa dhimmiya. Marka wax qariiba ma laha, wax weliya ma lahaba, waa bilaa weli. Dabeetana waxaa guurinaya suldaankii, imaamkii muslimiintaa guurinaya. Wasuldaana iyo suldaankii fii nisaa'i ahli dhimma, dumarkii ahludimaha, ahludimaa dumarkoodii. Fayusawijuha sayidu, sayidkii baa guurinaya. Fayusawijuhaa waa guurinayaa amadii, asayidu sayidkii baa guurinaya, walow faasiqan, haba noqdo sayidku faasiqbe. Marka halkan dambe waxaa ka cad waxa uu ku guurinaya inay tahay bimilki, lanna wilaayad waxaa loo shardiyay anlaa yakuuna faasiqan. Fayusawijuhaa amadii wuu guurinayaa asayidu sayidkii, walow faasiqan, faasiq ba ha ahaado. Marka waa waadix ina marka uu ku guurinaya bimilki, liannahu laa wilaayata maca faasiqin, wilaayo ma yani asixi mayso maca faasiqin. Fain kaanat limra'atin zawajaha man yuzawiju sayidata, fain kaanat ilamatu, addoontiba waxaa iskale waxay u sugnaatay limra'atin qof dumar, oo qof dumara ayaaba sayidadeedii ah, sayidba meesha maanta ma jiro. Zawajahaa waxaa guurinaya amadii man yusawiju sayidata, sayidadan ciddii guurin lahayd, biidni sayidi, laakiin wuxuu ku guurinayaa sayidka idankiisii, biidni sayidati, sayidada idankeedi buu ku guurinaya. Marka addoontani waxaaba Sayid u ah qof dumar, waaba guurna, waatana meeshii guur baa yimi, iyadii qoftii dumarka ahaydna dee weli ma noqoto. Maxaa la samaynayaa? Zawajahaa man yusawiju asayida, islaantan sayidadda ah ciddii guurin lahayd iyada ayaaba guurinaysa, aabbaheedii iyo awowgeedii, walaaladeedii, dadkaas hadday joogaan iyagaa guurinaya addoontii biidni sayidati, laakiin sayidadii idankeedii ku guurinayaan. Waa inay tiraa war guuriya addoontaydii u guuriye, waa inay saa tiraha, idan laga haya, haddaan idan laga hayn ma jirto. Fain kaanat isayidatu, hadday sayidadii tahay hayra rashiidatin, mid aan waxa weeye wax badan kala garanayno, safiihad ah, oo dee idankeedina markaa muctabar maaha, maxaa la samaynaya? Zawajahaa amadii waxaa guurinaya abusayidati, sayidadda aabbaheed, aw jadduhaa ama awowgeed, weligii mujbirkaabaa guurin kara. Sayidadii waa tanoo wax badanba rashiidaba ma ahaba, waa safiihad ya. Marka iyada marka addoontii waxaa guurinaya idan la'aan ku guurinaya, idan la'aanteeda sayidada aabbaheed ama awowgeed, weligii mujbirka ahaa, alwaliyu lmujbiru ayaa guurinaya. Wa ama alxuratu fayusawijuhaa casabaatuhaa. Wa ama alxuratu, xuradii miya, alxura qoftii dumarkeeda xurada ahayd ee xorta ahayd, fayusawijuhaa waxaa guurinaya casabaatuhaa, casabadeedii, awliyaau ziwaaj, waa casabadii, waa casabadii awliyaau ziwaaj. Walawliyaau hum ulu tacsiibi kamaa madow fi lirthi, kamaa madow fi lirthi cala tartiibi. لكن تقدم الأجداد، لكن هنا تقدم الأجداد عن إخوة ولا تلي الأولاد. فعصبدي عصبدي الوارثون من الرجال 10 أسماؤهم معروفة مشتهرة. وعصبدي kuwii casabada wax ku dhexli jiray ee ragga ahaa, ilaa casabada waxa ahayn addukuuru, hum addukuuru wey.
Ila azawju walakhli unbay ahaayeen. Marka kuwaasaa awliyaau nikaax ah ama awliyaau zawja ah oo caqdin kara, waa casabadii. Wa awlaahum waxaa ugu dhowo ugu mudan alabu aabbihi. Marka casabadii waxaa kaloo laga soo reebayaa madhabka Imaamu Shaafici oo aan ku jirin alibnu walaa tali lawlaadu. Dee inankii hooyadii ma guurin karo, madaahibta kale ku khilaafeen ayagoo qabaan in dee uu guurin karo, laakiin Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay ma guurin karo. Wahum wa awlaahum waxaa ugu dhow oo ugu mudan, adigu waa tartiibtii. Waalawliyaau hum ulu tacsiibi kamaa madow fi lirthi cala tartiib. Sidii waxa weeye ay dhaxalka tartiibtii sidii bay u kala leeyihin, halkana sidii bay isu xijaabay oo kale waxa mid walba ka kala xijaabay, oo meeshii aabba joogo wilaayada uu iman maayo, ibnigana dee shaqo kuma laha. Awliyaau zawja maaha, awliyaau ziwaaj nikaaxi dadkii qofka dumarkaa guurinayay ma aha. Dee inankii dee hooyadii ma guurinayo. Kadalika alikhwa, jihat alukhuwa muqadamatun cala jihati alcumuuma, uma almuctiqu, wahaakada. Wa awlaahum waxa ugu mudan alabu aabbihi, uma dabeetana aljaddu awowgii ayaa ku xiga, uma alakhu walaalkii. Oo jihatu marka awowgii baa maanta waxaa laga hormarinayaa halkan, yani nikaaxii walaaladii awowgii baa laga hormarinaya, laakiin huna tuqadamu alajdaadu can ikhwatin walaa tali lawlaadu, iyaga halkan ka hormaray. Markii dee muctiqii yani waxa weeye bilwalaa wax lagu dhexlayay akhi baa la hormariyey. Markii binasab wax lagu dhexlayay waa tii waxa weeye aan la kala hormarinayna dee loo qaybinaya xoolihii qaybsanayay. Markii bilwalaa wax lagu dhexlayana alikhwatu muqadamatu tuqadamu cala alajdaad, halkan odayaashii awowyaashiiba yani laga hormariyey. Markaa tilka bitilka halkaasi waxa weeye. Uma dabeetana aljaddu awowgii, uma dabeetana alakhu walaalkii, uma bnuhu inankiisii ibnu lakhi, uma alcamu adeerkii, uma bnuhu inankiisii, uma almuctiqu baa xiga kii waxa weye muctiqa uu xoreeyey, uma dabeetana casabatuhu casabatu lmuctiq, uma muctiqu lmuctiqi weeye, uma dabeetana casabatuhu casabadiisa, uma alxaakimu dabeetana meesha xaakimkii ayaa imanaya, markaasuu imanaya. Walaa yuzawiju axadun, walaa yuzawiju ma guuriyo axadun axad minhum iyaga ka mida awliyadii. Wahunaaka halkaa walxaal hunaaka halkaa man huwa, walxaal hunaaka halkaa man huwa uu ahaaday man mid huwa isagu mankaasi aqrabu uga dhoweeya minhu kaa meesha way isxijaabaya oo ma guurin karo mid ka mida waxa weeye gabadhii iyadoo waxa weye mid ka xiga oo ka dhow uu joogo. Meel aabba joogo awow ma guurin karo, meel awow joogo walaalkii walaaladii waxba ugama furna, meel aabba joogo walaaladii waxba ugama furna, ama awow joogo meel walaaladii ay joogaan inanta walaaladeed adeeradii waxba ugama furna, wakaala unbay kuu guurin karaan in la wakiishooda inamada ay walaalaha ahaayeen inantu ay yidhaahaan adeerka adeeradeed baan wakiilanay wakaala. Laakiin maya iyagu inay iska guuriyaan oo inamadiiba ka tagaan oo iyagu adeeradii iska guuriyaan, innagana waabay nagu badanta adeerkiiba inuu iska guuriyaba inantii, waxa saxaya maaha, waxa saxaya ma ama abtigiiba iska guuriyo walaaladeedu jooga. Marka waxyaalo badan oo saas way iska dhacdhacaan.
Laakiin meesha waxa weeye inamadii joogaan, waxa weeye adeer ma yimaado. Uma alcammu, uma ibnuhu, uma almuctiqu. Marka walaalkaaba sahlane, dee carruurtii yani ay walaaladu dhaleen oo kale iyaga la xoogo lama weydiiyo, adeerkaaba halkaa iska toocsadaba, taasaa badan. Oo laga yaaba walaalkii xoogaa in la tixgeliyo, dadka qaar fahmayaan oo isdhahaan wartina inta walaalkeed baa jooga ee dee adeerkiinu halkaa yar fahmo, waa laga yaaba. Laakiin dee waxaa ka horeeya abnaa'u likhwa, carruurtay dhaleen walaaladeed. Intuu waa in safalna hoosba hoosay dhacdhacaan, yaaba kuwa xasuustaba meesha adeerkaunbaa muuqanaya. Walaalkaaba mararka qaarkood adeerkay dirqi ay dhaafiyaan, laakiin carruurtii walaalka inanta waxa weye walaalkeed uu dhaloo joogta baa adeerka waxaan ugu banan adeerku guuriyo, ma ansaxayo guurkaas, waa ka kac ilaa inay wakiishaan mooye. Uma alcamu uma ibnuhu. Walaa yuzawiju ma guuriyo axadun axad minhum iyaga ka mida awliyadii. Wahunaaka walxaal hunaaka halka uu ahaaday man mid huwa isagu mankaasi aqrabu uga dhow yahay minhu ka axadka. Fain istawa ithnaani, hadday laba sinmaan, laba awliyadii ah weli, laba weli oo inanta awliyadeedii ah baa sinmay, fi darajati darajadii bay ku sinmeen. Wa axaduhumaa midkoodba, laakiin darajadii way ka siman yihiin. Wa axaduhumaa midkoodba, laakiin wa axaduhumaa midkood walxaal axaduhumaa midkood man weeye yudli ku soo dhowaanaya inanta biabaweyni laba aabbe la wadaaga, oo laba aabbe ku soo dhowaanaya, labada hooyo iyo aabbaba ay wadaagaan. Walaakharu ka kalena biabin aabba keliya ayay waxaweye ku soo dhowaatay. Oo inantii waxa weeye laba walaal bay leedahay, xaggii darajada iyo jihaadii way ka siman yihiin oo jihaadul ukhuwa oo kale weeye. Laakiin midna waa akhu shaqiiq, hooyo iyo aabbaba way wadaagaan, waa isku bah oo waa isku midna waxa weeye waa kala bah, waa isku aabbo, akhun liab, midna waa akhun shaqiiq. Falwaliyu meesha weligu man yudli waa kii ku soo dhowaaday biabaweyni, waa kii inanta waxaweye hooyo iyo aabbaba la wadaagay, kaasaa xijaabiya kii aabbaha keliya la wadaagay. De waa halka waa bahihii, halkaasay bahihiina isku reebeen, annaga inanta isku bahe adigu joog buu odhanaya, hooyaday baa dhashee, marka halkaasuu ku reebaya. Fain istawaya wayba sinmaadeen, sineen way siman yihiinba, waaba laba akhoo shaqiiqa oo inantii isku hooyo waa isku aabbiyo isku hooyo, ama waa saddex ama waa afar ay inantii la dhalatay walaaladeed oo hooyo aabbaba ay wadaagaan. Falawlaa markaa sida wanaagsan, horta maanta waa u siman yihiin, laakiin sidii fiicnayd baa laga hadlaya. Falawlaa sida wanaagsan ee sunnaha ahi an yuqadama waa in la hormariyo asanuhumaa ka ugu da'da weyn, walaalka markaa ugu da'da weyn, ila isaga waxa weeye ka waaya aragsane in loo daayo, la yidhaha war arrinkaa adigu tawali, dabeeto isagu eego, ama u diido inantii daadi uu arko inaan maslaxad ugu jirin, ama u guuriyo, ila isaga waxa weeye ka waaya aragnimo badanoo ka khibrad badan. An yuqadama asanuhumaa wa aclamuhumaa wa arwacuhumaa, ka saddexdaa sifaba leh, ka ugu daada weyn, ugu cilmiga badan, ugu xalaal miirashada badan, saddexdaa sifa kay ku kulmaan baa la hormarinaya, waana ugu weyn yahay inamadii walaalaha ahaa, waana dee xagga aqoonta aclamuhuma, xagga aqoonta, aqoontii maaha cilmi oo dhane, guurka iyo baabu nikaax ayuu ugu aqoon badan yahay, oo wixii buu fahmaya, wuxuu ku asaxay waxaana ku ansaxeen, siiqadiiyo sidii magaranaysa waxyaalaha noocaas uu fahmaya, siiqadii arkaantii. Wa awracuhuma ka ugu xalaal miira, ugu xalaal miirashada badan. Fain zawaja alaakharu, haddii mid iska guuriyo, waaba inamadii ay walaalaha ahaayeen oo wada sinnaa, ay isku hooyo aabba ahaayeen, ayaaba mid baaba iskala ordayba, inantiiba waa guuriye, saxa iska waa asaxaya, laakiin waa inay iyadu idanto. Marka inamadii hadday iyadu mid ahaan doorato, inamadii walaalaheed ahaa ay tidhaaho hebel Ayaa waxa way u guurinayaan dee kuwii sinaa ee wilaayadeeda u sinaa. Hadday mid ahaan cayinto iyadu doorato, kaasunbaa guurin kara, kuwa kale ma guurinaya. Kaa ay dooratay unbaa guurin kara. Waxba may cayimin, waxay tiri idinku tashada. Waxaa fiican inay u daayaan kaa ugu aqoonta badan, ugu weyn, ugu xalaal meerashada badan. Intaanba la tashanba ayaaba mid orday, inantiiba wuu ku xidhay ninkii, iyaduna way u idantay, way u idantoo, way u idantay. Haddayna u idmin meesha ma jiro. Wixiiba way u idantay, idankii guud way haystaa. Waxay tiri markii hore wixiinuba waad i guurin kartaa. Idankaa guud iyagoo haystoo ayuu middusayoo inantiiba wuu soo xidhayba. Saxa wuu asaxayaa, ilaa xaqa waa wada lahaayeen. Kuwii kala xaloonay arrinkaasi dhammaaye, wixii dambe uun ka wada hadla. Wa in tashaaxaa, mabay kala hororsaneen, way murmeen, anaa guurinaya, wayna simay markanay anaa guurinaya, anaa guurinaya, anaa guurinaya. Uqurica, waa loo qori tuurayaa, ilaa xaqii way u siman yihiine, ma kala laha. Inantiina dhammaantood way wada idantay, mid mid waxa weeye si gaara umay dooran. Waxay tii war idinku midkiina dhammaantiin waan idii idma, idinku iska dhex xush ya. Uqrica, waa loo qori tuuraya. Dabeetna kay u soo baxdo ayaa inantii hawsheedii gelay. Wain zawaja, hadduu guuriyo, hayru man, mid hayrkii, man kharajat qurcatuhu, kii qurcadu u soo baxday midaan ahayn baa guuriyey, saxa waa asaxayaa aydan lagu noqoy. Markii ay qori tuurteen baa mid mala ku qanci waayey, kiiba intuu dee waxa weye wax isku yara hagaajsanay islaadaa hawshiiba dee waxba isugu kaa fadhidaa, ayuu kii kala dusay, inantii buu soo xidhayba. Saxa aydan, baa asaxaysa. Ila qurcadu yani waxay ahayd murankan iyo isqabsigan unbaa lagu xalinayay, yacni may tilmaamayn inay xaqiya inay kala xaq yeelanayaan. Weli sidiiba xaqii ugu wada siman yihin oo xaqii sidii bay u wada leeyihin. Qurcadu un qadcu lmunaasaca, doodii unbay jaraysa, doodda unbay meesha jaraysa iyadu qurcadii, laakiin xaqiisii weli wuu haystaa. Isagii baa waxa weeye inantiiba hororsaday, dabeetana kii qurcadii u soo baxday midaan ahayn baaba inantiiba nikaaxay oo guuriyey, waa asaxaysaa. Wain kharaja alwaliy, weligii, wain kharaja alwaliyu, weligii hadduu ka baxo, can an yakuuna weliyan, inuu weli noqdo, weligii wilaayadiiba way ka kor qaadantayo inuu weli noqdo buu ka baxay, bishayin, shay buu kaga baxay, min almawaanici almutaqadimati, ka mida mawaanicdii inoo soo hormartay. Oo weligii waxaabuu noqday odaygii faasiq buu noqday, odaygii aabbaheed waaba faasiqba oo khamri iyo waxaasaa lagu yaqaanaa, ama maba tukadaba, ama waaba waxuu qaadle, waa dadka qaadkii waxaa ka ganacsada, ama waaba xan uu waashayba, ama caqligiisa wax ku soo kordho oo wuu asaasaqay oo waa gaboobay. Adigu mawaanicdii wax ka mida ayaa ku yimi, marka wuu wilaayadii way ka guurtay odaygii. Yay u guuraysaa? Intaqalat ilwalaayatu, wilaayadu waxay u guuraysaa ilaa man bacdahu, ciddii isaga ku xigtay ee min alawliyaa, awliyada. Markay aabbihii ka guurto, dee awowgii hadduu nool yahay bay u guuraysaa. Awowgiina hadduu wilaayo baxo oo welinimadii ka baxo, ama uu xanuusto xaggii maskax ahaan, ama fisqi ama wax kale ku yimaadaan, markaana waxaa imanaya meeshii ikhwadii, walaaladii, inanta walaaladeed, wahaakada. Wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbi.